بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu albaqara. Waxaa noogu soo dembaysay dadka Ilaahay jidkiisa wax ku bixinaya inay la mid yihiin xabbad dhalisay 7 sabuul, halkii sabuulna 100 xabba ay ku taalla. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahayna qof allaala qofkuu doona waa u sii laalaabayaa. Ilaahay waa alla deeqdiisu waasic ay tahay oo cilmi badan. Dadka maalkooda bixinaya buu yidhi Ilaahay jidka alla ku bixinaya, manni iyo dhibna aan raacsiinayn oo dadka aan ku galad sheeganaynin, ajirkoodu waxay ku leeyihiin Ilaahay agtiisa. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Cabsi korkooda ma aha, mana murugoonayaan. Qowlun macruufun, qowl macruuf ah oo wanaagsan, iyo wa makfiratun, dhaafid ayaa khayrun ka khayr badan oo ka fiican min sadaqatin, sadaqo oo yatabacuhaa adan, dhib la raacsiiyey. Sadaqa aad bixisoo dadkii aad ku dhibtay oo aad ku mana sheegatay oo dadka aad ugu faantood u sheeg sheegtay, waxaa ka fiican buu yidhi Ilaahay adoon waxba siinin laakiin qowl fiican aad kula hadasho. Qowlun macruufun, qowl macruuf ah oo fiican, iyo wa makfiratun, makfiro iyo dhaafid ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin, sadaqa xaggeeda oo yatabacuhaa la raacsiiyey adan, dhib. Wallaahu ilaahayna haniyun, alla khani ah oo taajir ah waaye, xaliimun, haddana dulqaad badan. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu ilaah rumeeyayow, laa tubtiluu, ha ku burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina, bilmanni, galad sheegasho. Qofka inaad ku manna sheegatoo dhahda waxaasaan kuu qabtay adoo dhibaataysan baa dhibka kaa bixiyey, manni baa la dhahaa. Adigana waa inaad dadka ku dhibto asagoo meesha jooga, dad kalena ay joogaan aad ku dul sheegto. Labadaa sadaqaday burisaaye. Laa tubtiluu, ha ku burinina, sadaqaatikum, sadaqooyinkiina, bilmanni, galad sheegasho, iyo waladaa, dhib oo kale iyo dhib. Kaladii kii oo kale yunfiqu bixinahayay maalahu maalkiisa ri'aa'a annaasi, istustuska dadka. Kaa waxaa la mid ah manniga iyo dhibka sadaqada raacsiiya nin marka horeba maalkiisii u bixiyey inuu dadka isku tustuso oo walaa yu'minu, aan rumaynaynin, billaahi, Ilaahay aan rumaysnayn, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhire ee dambe. Fa mathaluhu, kaa tusaalihiisa midka xoolihiisa riyaha iyo sumcaha istustuska dadka u bixinaya wuxuu la mid yahay ka mathali safwaanin, meel safwaan ah, waa dhul sibsib ah oo kale, calayhi turaabun, ciid ay saaran tahay, oo fa asaabahu ou asiibay uu ku da'ay waabilun, roob weyn, oo fa tarakahu uu uga tegay saldan, meel bannaan ahoo engeg ah. Macnaha qofka inta maalkiisa bixiya ama sadaqo bixiya ri'aa'a annaas u bixiya waa dhul sibsib ah oo shimiinto oo kale, carraa saaran, roob baa yimid, meeshii buu ku da'ay, roobkii ciidduu ka dhaqay. Fa tarakahu saldan, saldi ayuu uga tegay asagoo yaabis ahoo sibsib ah, meeshii buu ka dhaqay. Laa yaqdiruuna, ma kari karaan oo ma awoodayaan, calaa shay-in, shay dushii oo mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen ah. Wallaahu ilaahayna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqawma alkaafiriina, qoom kaafiriin ahoo gaalo ah Ilaahay ma hanuuninayo, sawaabta iyo khayrka iyo sida toosanba lama waafajiyo. Idan waxaana loo tilmaamaa sadaqaadka in manniga iyo dhibka iyo rihaha markaa laga dhaafo. Weli waana loo sii tilmaamaa wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna bixinahayay amwaalahum maalalkooda ibtigaa'a mardaati illaahi, dalab iyo doonid ay ku doonayaan raadi ahaasho Ilaahay inay ku helaan, iyo wa tahbiitan, sugitaan ay ku sugahayaan, min anfusihim, nafafyaalkooda. Dadka saas xoolahooda u bixiya ka mathali jannatin.
Waxay la mid tahay ayadana sidii beer oo kale, beertaasoo birabwatin meel sarraysa ku taala. Beertu markay meel goda ku taalo iyo markay meel kore ku taalla, markay meel kore ku taallay fiican tahay. Ka mathali jannatin, waa sidii janno iyo beer oo kale oo birabwatin meel sarraysa ku taala, asaabahaa uu ku da'ay ama uu asiibay waabilun roob weyn oo fa'aatat ay dhalisay ama ay la timid ukulahaa miraheedii iyo wixii laga cuni lahaa dicfayni ayadoo labalaab ah. Beertu waa beer carasan, meel saray ku taalaa, roob waabil ah oo weyn ayaa ku da'ay, miraheedii ayay dhalisay iyo wixii laga cuni lahaa ayadoo dicfayn ahoo laalaab ah. Fa in lam yusibhaa, hadduusan asiibin xataa uusan ku da'in waabilun roob weyn, fatallun mid yar baa ku filan. Waxaa kaafinayaba mid talli ah, fatallun mid yar oo shuux ah. Roob aan saas u weynayn maba u baahnaba, roob saas u weyn maba u baahna xataa haddii roobka waabilka uusan ku da'in. Fa in lam yusibhaa, hadduusan asiibin beertii waabilun roob weyn, fatallun mid yar oo shuux ah oo khafiif ah oo ku da'a, kaasaa ku filan ay ku baxaysaa. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan basiirun, alla arkaya buu ahaaday subxaana wa tacaala. Aayadduna waxay mithaal ka dhigtay dadka inta maalkooda bixiye sadaqa ku bixiya, sababtay u bixinayaanna ay tahay inay ku helaan ilaahay raadiyaashadiisa. Wamathalu aladiina, kuwii tusaalahooda, yunfiquuna bixinahayay amwaalahum maalalkooda ibtiqaa'a mardaati illaahi, doonid iyo dalab ay dalbayaan oo ay ku raadinayaan raadi ahaasho ilaahay darteed u bixiyey, wa tahbiitan, tahbiit ku bixiyey, sugitaan ay naftooda ku sugahayaan iimaanka iyo raadi ahaashada alla raadinteeda, min anfusihim naftooda ay ku tahbiitinayaan ay ku sugayaan, kuwaana ka mathali jannatin, waa sidii beer oo kale buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala, beertaasoo birabwatin meel kor ah oo taaga ku taala, meelba meeshay ka koraysa way ka roob badan tahay. Asaabahaa uu asiibay uu ku da'ay waabilun, waabilku waa roob weyn, roob weyn ayaa beertii asiibay. Fa aatat, markaasay la timid oo waxay dhalisay ukulahaa miraheedii. Beertiibaa markii roob badan uu ku da'ay mirihii iyo wixii laga cuni lahaa dicfayni ayadoo laalaab ahay dhalisay. Meeshii hal miro laga sugaya labaa ka soo baxay, meeshii afar laga sugaya siddeed baa ka soo baxay. Ukulahaa dicfayni, miraheedii asagoo laalaab ah. Fa in lam yusibhaa, hadduusan asiibin xataa uusan ku da'in beertaa waabilun roob weyn, fatallun mid yar baa ku filan ay ku baxaysaa, mid yaroo shuux ah oo ku da'a taasay markaa ku baxaysaa. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan basiirun, alla arkaya buu ahaaday. Ayawaddu ma jecel yahay, tusaale kanaalna la siinaa haddana, ayawaddu ma jecel yahay axadukum axadkiin ama midkiin an takuuna inay u ahaato lahu asaga jannatun beer oo min nakhiilin timir ah wa acnaabin canab ah, tajrii ay soconaysa min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaalo. Waxaa la leeyahay axad adinka idinka mid ah ma jeclaan lahaa inuu beer yeesho, beertaasoo timir iyo canab ku taalla, haddana hoosteeda ay webiyaalla soconayaan, tajrii ay dareeraysa min taxtihaa xaggeeda hoose al anhaaru webiyaalo. Lahu waxaa ugu sugan fiihaa beertii gudaheeda oo kale nakhiisha iyo canabka waxaa u sii dheer min kulli athamaraati miro dhammaantood, himaarta dhammaanta xaggoodana waxbaa uga sugan. Yaa jecel xaaladda? Wa asaabahu waxaa asiibtay ninkaa beerta leh alkibaru gabow, kibar iyo weynaan, oday aad iyo aad u weynaaday haddana noqday. Walahu haddana uu leeyahay durriyatun ilmo ducafaa'u oo tabar daran, ciyaal aan uga shaqayn karin beertii, aan waxba u qaban karin oo aad iyo aad u yaryar. Asagani beertaa buu leeyahay, ma ka shaqayn kara. Wa asaabahu oo ay asiibtay qofka alkibaru gabow iyo odaynimo. Walahu Haddana uu leeyahay oo waxaa u sugan durriyatun, durriyo iyo ilmo ducafaa'u, ducafa ah, aad u yaryar oo tabar daran. Intaa waxaa ka sii daran, fa asaabahaa, haddana ay asiibtay beertii, icsaarun, dabayl dab wadata, icsaarun dabayl, fiihi naarun, dab ku sugan. Dabayl baa hal mar intay soo baxday, dabayshaasoo dab wadata, faxtaraqat, haddana gubatay beertii. Yaa jecel xaaladda? Waa ma jirto. Kadaalika saasuu yubayinu allaahu, Ilaahay idinkugu caddaynayaa, lakum adinka al aayaati, aayadaha, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna, inaad markaa fakartaan, inaad fikirtiin baad mudan tihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Weli tusaalaha wuxuu u sii dhacayaa qofku inuu mar kasta ilaalsado xasanaadkiisii sadaqada. Axad adinka idinka mid ah ma jeclaan lahaa buu dhahay Ilaahay inuu beer yeesho, beertaasoo timir iyo canab ah, dhinaca hore way ka fiican tahay, hoosteeda webiyaal baa soconayo, biyo loo soo dhaaminaya ma jiro. Canabka iyo timirta waxaa u sii dheer lahu fiiha min kulli thamaraat, miro kasta ayaa haddana ku sugan. Ninkii waa nin da'a, wa asaabahu alkibaru, gabow ayaa asiibay iyo weynaan. Kaaga sii daran, walahu durriyatun, ilmuu leeyahay. Ilmuu hadday waaweynaan lahaayeen way uga shaqayn lahaayeene, ducafaa'u, way tabar yar yihiin, ilmo yar yar ah waaye. Fa asaabahaa icsaarun, beertii waxaa asiibay dabayl oo fiihi naarun, dab ku sugan, faxtaraqat, markaasay gubatay. Kadalika yubayinu allaahu lakum alaayaat, saasuu Ilaahay aayaadka idinkugu cadcadaynayaa, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna, inaad markaa fakartaan. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, Ilaah rumeeyayow, anfiquu, bixiya oo nafaqeeya, min tayibaati maa, shay kan ugu fiican oo kasabtum aad kasbateen, waxaad idinka shaqaysateen kan ugu fiican bixiya. Wa mimaa akhrajnaa, waxaan idinkaga soo bixinay, lakum adinka, min alardi, dhulka xaggiisana wax ka bixiya. Walaa tayamamuu, ha ula qasdina inaad bixisaan, alkhabiida, waxa khabiidka ah. Khabiidkan midka qurunkee xaaraanta loolama jeedee, waa wax daciif ah oo aad iyo aad u liita, wax markaad ka dharagta aad daadin lahayd iyo cunto qashinka loo waday macnaha ha bixinina. Walaa tayamamu alkhabiida, khabiidka minhu xaggiisa, tunfiquuna, inaad bixisaan ood nafaqaystaan ha u qasdina. Waxaalastum ama walastum, idinkana aadan ahaan lahayn, bi'aakhidiihi, kuwii qaadan lahaa. Wax haddii adi xataa laguu soo dhiibo aad dhihi lahayd waxaan wax dad la siiya miya, oo aad yasi lahayd, taa ha u qasdina inaad bixisaan. Ilaan qofka markuu khayr gaarahayo waa markuu bixiyo wuxuu jecel yahay. Wayudcimuuna altacaama calaa xubbihi, tacaamkay bixiyaan calaa xubbihi maca xubbihi, waxa ay jecel yihiin. Lan tanaalu albira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, samafal iyo wanaag ma gaaraysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Idan meesha waxaa la tilmaamayaa qofka waxa uu bixinayay ajirka faraha badan uu ka hela inuu yahay shayga nafsadiisay aad u jeceshahay iyo wax allaala wixii markaa tiib ah. Saa darteed buu Ilaah yidhi walaa tayamamu alkhabiida minhu, khabiidka iyo kalliitaha u qasdina xaggiisa, tunfiquuna, inaad nafaqaysaan, walastum, oo aadan ahayn idinka xataa bi'aakhidiihi, kuwii qaadan lahaa, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad u indhalaabataan maahane. See yeelay inaad ku qaadata ma ahood indhalaabata ma ahee, si kale aadan ku qaadan lahayn kaa ha bixina, ha bixinina. Waclamuu, ogaada, anna allaaha Ilaahay ghaniyun, alla khani ah oo taajira inuu yahay, xamiidun, haddana la mahdiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay alla khani ah buu ahaaday, haddana xamiid ah. Saa darteed qofka waxa uu jecel yahay markuu bixiyo yaa wuxuu jecel yahay uu helaa. Waxaad ka dharagtay markaad bixiso ajir saas u sii badan ma laha. Mar walba waxaa la tilmaamayaa marka tiibka iyo shayga ugu fiican ee ugu wanaagsan in la bixiyo. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, alla rumeeyayow, anfiquu, nafaqeeya oo bixiya, min tayibaati maa, shay kan ugu fiican oo ugu tiibsan xaggiisa, kasabtum, aad kasbateen, wa mimaa akhrajnaa, waxaan idinkaga soo bixinay, lakum, adinka xaggiisana wax ka bixiya, min alardi, dhulka xaggiisa, hadday beero tahay, hadduu konsi yahay.
Haddii badrool yahay, wax allaala waxaan dhulka idinkaga soo bixinayna wax ka bixiya. Walaa tayammamu alkhabiida, khabiidka minhu xaggiisa ha ula qasdina. Tunfiquuna, inaad nafaqaysaan oo walastum aadan ahayn idinka xataa bi'aakhidiihi kuwii qaadan lahaa qabiidka, ilaa an tuqmiduu fiihi, inaad u indhalaabataan maahane. Qofkii ku siiyey adigoo ka xishoonaya inaad ka qaadda gadaalba aad ka tuurtide, xaalad noocaasa ha samayninee. Waclamuu, ogaada, anna allaaha Ilaahay ghaniyun, alla khani ah inuu yahay, xamiidun, haddana la mahadiyo. Ashaytaanu, shaytaanku, yacidukum, wuxuu idiin yaboohayaa, idiin ballan qaadayaa, alfaqra, faqiirtinimo. Haddaad bixiso way kaa dhammaanayaan, haddaad bixiso waa faqiirtoobaysaa. Mar walba qalbigaaguu ku soo celcelinayaa. Yacidukum alfaqra waya'murukum, wuxuu idin farayaa, bilfaxshaa'i, fuxshi iyo waxaan fiicnayn. Wallaahu Ilaahayna yacidukum, wuxuu idiin yaboohayaa, makfiratan, dembi dhaaf oo minhu asaga xaggiisa ka ahaatay. Waayo sadaqadu waxay demisaa qofka dembigiisa, sida xadiisku tilmaamay, sida biyaha uu dabka u demiye oo kale. Markuu Ilaahay wax bixiya idin dhahayo, makfiro iyo dembi dhaafuu idinla rabaa oo minhu asaga xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlan, fadli iyo dheeraad iyo siyaada inuu idin siiyo. Ilaan wax allaala waxaad bixisa beddelkiisa Alla ku siiyaa. Wallaahu Ilaahayna waasicun, alla deeqdiisu ay waasic tahay ayuu ahaaday, caliimun, haddana cilmi badan subxaana wa tacaala. Yu'ti alxikmata, xikmada ayuu ula yimaadaa uu siiyaa, man yashaa'u, qofkii uu doono. Waman yu'ta alxikmata, qofkii xikmo la siiyana, faqad uutiya, waxaa la siiyey, khayran kahiiran, khayr fara badan. Wamaa yadakkaru, mana waana qaata, ilaa ulul albaabi, dadka caqliga u saaxiibkaa maahane. Dadka cuquusha fiicanee saliimka ahee diinka lagu kabay leh ma ahee, wax kaloo waana qaata malabuu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Shaytaanku sidiisaba dadka wuxuu u yaboohaa faqri. Mar allaala markaad inaad wax bixiso rabto, waa ku waswaasina, wixii baa kaa go'aaya, way kaa dhammaanayaan. Ashaytaanu yacidukum alfaqr, faqriguu idiin yaboohaa, wa ya'murukum bilfaxshaa'i, fuxshina wuu idin amraa, wuxuu dadka faraa waxaan fiicnayn. Wallaahu yacidukum, allana wuxuu idiin yaboohayaa, makfiratan, makfiro iyo cafin iyo dembi dhaaf oo minhu asaga xaggiisa ka ahaatay, wa fadlan, fadli iyo siyaado iyo dheeraadna alla waa idiin ballanqaadayaa. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay alla deeqdiisu waasic ay tahay oo cilmi badan waaye, xikmaduuna siiyaa qof allaala qofkuu doono. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma noo imaan doontaa. Xikmadu waa diinta, xikmadu waa qofka inuu Ilaahay diinka faham dheeraada ka siiyo. Sidaa darteed buu Ilaahay xikmadda siiyaa qof allaala qofkuu doono. Waman yu'ta alxikma, qof allaala qofkii Ilaahay xikmad uu siiyo, qofkii xikmad la siiyo, faqad uutiya khayran kahiiran, khayr fara badan baa la siiyey. Wamaa yadakkaru, mana waana qaata, ilaa ulul albaabi, dadka ulul albaabkii caqliga u saaxiibkaa maahane. Waatuu xadiidku tilmaamay, majeersii xaasidnimo ma jirto ilaa laba mid maahane. Inaad dhahdo xataa inaad qofka xaasado oo wixii nimcada ka baaba'day kuu soo wareegto iyadoo mamnuuc tahay, xataa inaad dhahda Ilaahayow kaasoo kale yaa kaa dhiga, waa mamnuuc buu dhahay nebiga, ilaa laba mid maahane. Nin Ilaahay intuu xoolo siiyey, xoolihii jidka Alle iyo khayrka iyo masaakiinta iyo wax allaala wixii khayra ku bixinaya kuna halaagaya, inaad dhahda kaasoo kale yaa kaa dhiga way bannaan tahay. Ka labaadna waa nin Ilaahay xikmad iyo cilmi iyo qur'aan iyo diin baray, ku dhaqmahaya, dadkana gaarsiinaya, inaad dhahda kaasoo kale yaa kaa dhigana way fiican tahay. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kahiiran, khayr fara badan baa la siiyey. Wamaa yadakkaru ilaa ulul albaabi. Wamaa anfaqtum, wixii aad bixisaan oo aad nafaqaysaan oo min nafaqatin, nafaqa iyo waxbixin ah, aw nadartum, ama aad ku nadartaan oo min nadrin nadar ah, fa ina Allaaha Ilaahay yaclamuhu, waa ogyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay mid ku cilmi badan buu ahaaday. Wax allaala wixii aad bixisaan oo nafaqa ah, wax allaala wixii aad ku nadartaan oo nadar ah, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ku cilmi badan yahay. Wamaa anfaqtum, waxaad nafaqaysaan oo aad bixisaan oo min nafaqatin, nafaqa iyo wax bixin ah, aw nadartum, ama aad nadartaan.
Wixii aad ku nadartaan oo min nadarin nadar ah, fa ina allaaha Ilaahay yaclamuhu, waa og yahay. Ilaahay waa ku cilmi badan yahay subxaana wa tacaala. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin wax u gargaara. Daalimiintana wax u gargaara malabuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Nafaqada, wax bixinta, Ilaahay waa kuu og yahay. Xataa haddaad qarisay dadka ogaan waayaan, Rabbi baa kuu og. Nadarka sidiisaba waa shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Waa inaad dhahda: Rabbi hadduu muraadkayga ii sahla, intaasaan sooma, ama masaakiintaasaan quudin, ama camalkaa fiicanaan qabanayaa. Nadarka rasuulka dadka waa u diidi jiray sala allahu calayh wasalam, waayo khayr kuu soo socdayna kaama celiyo haddaadan nadrin. Haddaad nadartana wax kuu imaan lahaa mar kasta way kuu imaanayaan. Ninka bakhiilkuu xoolaha ka qaadaa buu dhahay nebiga. Sidaa darteed ayaa ummadda inay nadaraan haddii ay galaan waa ku waajibayaan, laakiin inaynan nadrin ayaa fiican mar walba. Haddiise la nadro diintuu ka mid noqona. Qofka waxaa la rabaa hadduu nadro inuu markaa fuliyo. Aw nadartum min nadrin. Saa darteed buu xadiisku tilmaamay qof allaala qofkii ku nadra inuu Ilaahay ateecana falyutichu, ha ateeco. Qofkii ku nadra inuu Ilaahay caasiyana yuusan caasinin. Haddii Ilaahay muraadkayga ii sahlo, in allaala inta meesha fadhisan khamri u iibinayaa baa tidhi, qabri baan ku dawaafayaa, xaalad badan oo noocaasoo macaasiyaad ku nadartay wax la fulinaya ma aha. Wixii taaco Ilaahayo soon ah oo sadaqo ah oo salaad ah oo camal wanaagsan ahna qofku waa inuu sameeyo. Fa ina allaha Ilaahay yaclamuhu, wuu og yahay. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin wax u hiiliyo u gargaara. In tubduu, haddaad muujisaan, alsadaqaati sadaqooyinka oo markaad bixinaysaan aad laydin arko oo dadku ay arkaan, fa nicmaa hiya, nicmay leedahay, way fiican tahay buu yidhi Ilaahay. Wa in tukhfuuhaa, haddiise aad qarisaan oo wa tu'tuuhaa aad siisaan sadaqadii iyo waxaad bixinayseen alfuqaraa'a dadka u baahan ee danyarta ah, fa huwa kaasaa khayru lakum ka khayr badan. Haddii la muujina dhib kuma sugna, haddii la qaryaasa ka khayr badan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Wayukafiru, Ilaah wuxuu ku asturayaa, cankum xaggiina sadaqadii aad dhiibteen, min sayi'aatikum xumaanyaalkiina, qaladaadkii dembiyaalka qofka ka dhaca yay sadaqada lagu asturaa, Ilaahayna ku tirtiraa. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan khabiirun, alla khabiir ahoo gun og buu ahaaday subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaad samaynaysaan waa og yahay. Haddaad sadaqada muujisaan way fiican tahay oo nimcay leedahay. Mar walba istustuskaa daran. Haddaysan istustus ku jirin oo adoo wax bixinaya lagu arko dhib mala buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Laakiin in la qaryaasa ka fiican oo ka khayr badan. Qaaraa waxay dhaheen waxaa loola jeedaa in tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya, waa sakada, si laguu ogaado sakada waajibka ah inaad bixiso hadhow aan lagu qabsanin. Wa in tukhfuuha wa tu'tuha alfuqaraana waxaa loola jeedaabay dhaheen waa sadaqada caadiga ah, taa in la qaryaa fiican. Waayo toddobada qofood ee Allaha Raxmaanka carshigiisa loo harinayo waxaa ka mid ah nin sadaqa inta bixiyey qariyey ilaa gacantiisa bidixda ah ay ogaan weysay waxay midigtiisu bixinayso. Mar walba labada gacan asay ku taalaa wuu ogaan karaa, laakiin waxaa loola jeedaa calaa sabiili tafriid haddii la qadaro qof in la fadhiisiyo gacantiisay dhinaciisa bidixda ah ma ogaan karo qofkan wuxuu midigtiisu bixinayso. Macnaha qaritaansuu ugu xeel dheeraaday, taana waa suuragal in loola jeedo. Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey nin waa wuxuu yidhi caawa sadaqaan baxsanayaa. Sadaqadii buu bixiyey, markaasuu wuu siiyey baa layidhi nin tuug ah. Nin tuug ah ayuu siilay, sadaqo qarsoonoo fara badan bay ahayd. Subaxii baa la ogaaday, markaasay dadkii dhaheen tuuggiiba xalay wax lagu sadaqaystay, tuuggii baa la siilay, nin caanoo tuug u ahaa dadka nafta u keenay. Markaasuu dhahay allaahuma laka alxamdu, Ilaahu adaa mahad iska leh, sadaqo labaad baan bixinayaa. Sadaqadii labaad buu bixiyey, fa wadacahaa calaa yaddi zaaniya, gabar zaaniyad ah ayuu gacanta u geliyey. Gabdhaha xunxunkee ficilka xumaanta sameeya ayuu siiyey. Subaxii baa la waabariistay, xalay tii hiblaaye ahayd ee zaaniyadda ahayd ayaa wax lagu sadaqaystay, yaa suuqii loo geliyey. Allaahuma laka alxamdu buu yidhi. Haddana sadaqo saddexaad baan bixina buu yidhi. Sadaqadii buu bixiyey, fa wadacahaa calaa yaddi khaniyin, nin taajir ah oo waxba aan u baahnayn buu haddana gacanta u geliyey.
Habeenkii baa lagu shabaybariistay subaxii oo la yidhi xalay taajirkii wax la siiyey. Allaahuma laka alxamdu buu yidhi, Ilaahu adaa ku mahadsan tuuggii iyo zaaniyaddii iyo hanigii aan wax siiyey. Haatuf baa la soo hadlay ama riyaa loogu yimid. Waa wax aad maqlaysa aadanna u jeedin, kaama khasaarin baa la dhahay saddexdaadii sadaqeedba. Tii koowaad ee aad tuugga siisay, waxaa dhici kartaba tuuganimada intay ku xambaari jirtay wax la'aan, wixii aad siisay inuu ku dhowrsanaado maanta wixii ka dambeeyu tuugnimada isaga dhaafo yaa suuragal ah. Yaa soo haray zaaniyadda. Gabadhaasi in waxyaabahaasi ku kalifi jiray wax la'aan baa suuragal ah. Waxaa dhici karta waxa sinada ku xambaarayeyba baahi iyo dhibaato haysay inay ahayd, oo mar allaala markaad wax siisayna ay uga cifaaftay, uga dhowrsanaatay sinadii. Ilin 1200 iyo 200 iyo $300 ma bixinin. Ninku wax badan buu bixiyo, qofka muwaasimaal u noqon kara, uu ku shaqaysan karo. Waxaa la yidhi tuug ee taajirka, wixii aad siisayna kaama khasaarin, ajirkeeda waad leedahay. Waxaa dhici karta inuu ogaado waxbixinta macaanka iyo wanaagga ay leedahay, inuu cibro qaato, kadibna uu bixiyo wixii Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Idan dhammaan wax kaa khasaaray ma aha. Wamaa anfaqtum, waxaad bixisaan ood nafaqaysaan oo min nafaqatin, nafaqa iyo waxbixin ah, aw nadartum, ama aad nadartaan oo min nadarin, nadar iyo sharadgal ah, fa ina Allaha yaclamuhu, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Yaclamuhu, shaygaa aad nadarteen iyo waxaad bixiseen Ilaahay wuu la socdaa, wax idinka dhumaayaa ma aha. Sadaqada qofku markuu bixiyo intaysan ku dhicin maskiinka gacantiisa, meel Ilaahay og yahay bay ku dhacaysaa. Allaha raxmaankaa midigtiisay ku dhacaysaa subxaana wa tacaala. Kadib baa Ilaahay barbaarinaya oo waa weynaynayaa ilaa markii dambe ay noqoto Jabal Uxud oo kale, Jabal Uxud oo kale ilaa ay noqoto sida Ilaahay tilmaamay, Nebigu tilmaamay sal Allahu calayh wasalam, wax weyn bay noqonaysaa. Sidaa darteed baa waxa Ilaahay saa u barbaarinaayo oo saa u korinayo wax nadiifa la rabaa oo tiib ah. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqada waa barbaariyaa, waa koriyaa, wuu weyneeyaa ilaa sida axadkiin uu u koriyo darmaanka, waa faraska ilmaha uu dhalo, ilaa markii dambe Jabal Uxud oo kale ay noqoto. Yaclamuhu Allaahu, yaclamuhu, Ilaahay wuu og yahay. Fa ina Allaha yaclamuhu. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min ansaarin, wax u gargaaroo u hiiliya. In tubduu, haddaad muujisaan, alsadaqaati, sadaqooyinka, fa nicimmaa hiya, nicmay leedahay taa. Fa nicimmaa, shay baa nicmo lahoo, hiya muujinta sadaqada ah. Wa in tukhfuuhaa, haddiise aad qarisaan sadaqadii oo wa tu'tuuhaa, aad siisaan ood ula timaadaan, alfuqaraa'a, danyarta, faqiiriinta, dadkaan waxba haysan haddaad ula timaadaan oo aad siisaan sadaqadii idinkoo qariyey, fa huwa kaasaa khayru lakum, idin khayr badan, taasaa muujinta ka khayr badan. Ilaan sadaqada qarinteeda fadli fara badan baa ku jira. Wayukafiru, wuu ku dhaafayaa Ilaahay, wuxuu idinkaga asturayaa sadaqadaad bixinaysaan, cankum xaggiina, min sayi'aatikum, xumaanyaalkiina, gafafka iyo qaladaadka iyo dunuubta iyo dembiyaalka dhaca yuu Rabbi ku tirtiraa sadaqaadka. Sadaqooyinka intaasoo albaab oo shar ah iyo qofku ka oodaa. Idoo qofku waa inuu dhaqan iyo caada ka dhigta inuu wax bixiyo, waa inuu fahmi karaa waxbixinta wanaagga ku jira. Diin walba oo la soo dejiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore lagu soo dejinayey, kulli waxbixin baa ku jiray. Wa awsaanii bialsalaati waazakaat waatuu yidhi, wa kaana ya'muru ahlahu bialsalaati waazakaah. Ilaan diin walba waxaa ku dhex sugnaa waxbixinta. Marka Ilaahay haddaad fuqarada siisaan, taasaa ka khayr badan. Wayukafiru cankum min sayi'aatikum, gafafkiinana Ilaahay waa idinkaga asturayaa oo waa idinkaga dhaafayaa. Wallaahu Ilaahayna bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, khabiirun, alla khabiir ah oo gun og ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Riyaha iyo sumcaha, istustuskii, waxyaabaha kale ka joojiya. Haddaad qarisaanay ummaddu idiin ogaanin xataa, Rabbi baa idiin og, Rabbi baa idiin garanaya, Ilaahay baa meel idinkugu qoraaya, wax idinka dayacmayaa ma aha. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxaad nafafyaalkiina u hormarsataan oo min khayrin, khayr iyo wanaag ah, tajiduuhu cinda Allah, Alla agtiisaad ka helaysaan. Ma intaan bixinay kiyaan helaynaa? Maya. Huwa khayran, Wa acdama ajran, ayadoo ka khayr badan kana ajir badan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Wallaahu ilaahina bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan, khabiirun alla og buu ahaaday. Laysa calayka hudaahum. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.